Umalaysaa dhalinyaradu inay iyadu mucaarad isku yihiin. Haddii aan mucaarad isku noqonno, waxaa noo hagaagayaan. Kii dhallinyaraha maanta meel jooga in lala shaqeeyo, la garab qabto, wax lala toosiyo waa muhiimaddu. Laakiin keena dhallinyarada ahi meel tegay haddii aan ku dhegno, macno ma samaynayso.
Allaha u naxariistee, guddoomiyihii degmada Hodan Cabdikariin Dhagajuun ayaa xalay lagu dilay agaarka isgoyska Howlwadaag ama jidka loo yaqaano Jid Marayxaana ee magaalada Muqdisho, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo muhiim ah. Cabdikariin Dhagajuun ayaa ku dhintay israsaaseyn isgoyska ka dhacday oo dhex martay ilaaladiisa iyo ciidan ka tirsan dowladda oo ku sugnaa isgoyska, sida aan xogta ku helnay. Cabdikariin ayaa shalay uun ku soo laabtay oo Arbaco ahayd magaalada Muqdisho, kadib markii muddo toddobaad ah uu ku sugnaa dalkaasi Turkiga, halkaasi oo lagu daweynayay kadib markii uu dhaawac ka soo gaaray qarax 12-kii Nofembar 2020-kii ka dhacay waddada 21-ka Oktoobar ee magaalada Muqdisho. Qaraxaas oo ka dhashay oo ahaa miino dhulka lagu aasay ayaa la eegtay baabuur uu la socday guddoomiyaha, waxaana ku dhintay laba ka mid ah askarta ilaalada u ahayd, iyadoona guddoomiyaha uu ku dhaawacmay. Cabdikariin Dhagajuun ayaa wax yar ka hor, saacado ka hor, bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal uu ku sheegayo inuu ka soo noqday dalkaasi Turkiga. Allah ayaa mahad iska leh. Intaa kadib waxaa maanta noqday kusoo noqday dalka kadib markii howlo caafimaad muddo kooban aan u maqnaa dalka Turkiga. Allah mahadii, xaaladeeda caafimaad aad ayay wanaagsan tahay. Intaa kadib maanta markii aan imid waxaan durbo bilaabay shaqadii aan bulshada u hayay. Waxaan shir guddoomiyey shirka isbuuclaha ah ee guddoomiyaasha degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag, kaasi oo laga hadlo howlaha shaqo ee ka socda labada degmo. Argagixisada mar kasta waxay isku dayayaan inay bulshada Soomaaliyeed ka niyadjabiyaan dowladnimadooda, laakiin waxaan leenahay idiima suuro gelayso qorshahaasi aad damacsan tihiin. Idinka ayaa dhibka ku dambayn doonaa insha Allah. Waxaa naga go'an in inta nafta nagu jirto inaan u adeegno bulshadeena qiimaha badan, ayuu Cabdikariin kusoo qoray Facebooka saacad ka hor intuusan geeriyoon. Lama garanayo qaabka loo dilay, in loo dilay si kama ah iyo in shirqool uu ku dhintay, maadaama uu ahaa guddoomiyaasha ugu muhiimsan ee magaaladaasi Muqdisho. Ciidanka dowladda ayaa inta badan ku fura rasaas ciddii ay ka shakiyaan ee ku soo socota ama gaari wadata si uusan qofkaasi iskugu qarxin. Waxaana la socotaan in dad badan iyo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay naftooda ku waayeen markii uu nin askari ah uu xabad iskaga furay wax sabab la'aana, iyadoona intaasi ay ku qurbaxeen dad badan oo uu ku jiro xitaa wasiir ka tirsanaa xukuumaddii Soomaaliya ee haatan sii dhammaanaysa xilkeeda, Wasiir Cabbaas Siraaji. Lama garanayo in guddoomiye Dhagajuun loo dilay qaab shirqool ah iyo in si kama ah loo dilay oo xabadda shaki ahaan loo dilay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.